Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada wararka kookooban ee Fagaare Production. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta la kulmaya musharaxiinta mucaaradka. Muxuu yahay ujeedka kulankaasi? Goormo ayuuse furmaya? Safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho oo diidan inay safiirka cusub warqadaha u gudbiso Madaxweyne Farmaajo, xilli safaaraddu ay sheegtay inuu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay bandow kusoo rogto magaalada Muqdisho, goormo ayaa go'aanka lagu dhawaaqi doonaa? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo soo jeedisay arrin looga hortegi karo halista COVID-19 oo dalka si xawliya ugu faafaya, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Guddiga doorashooyinka oo war cusub soo saarayna waad maqli doontaan. Kusoo dhowaada warkaasoo faahfaahsan. Haddaad nagu cusubtaan, nagu soo bir daawade. Haddaad horey noola joogtayna, like iyo share iyo comment intaba waa adiga. Mar kale maalin wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabana wararkeena ee ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu wadaa inuu mar kale maanta kulan gaara la qaato xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan oo mid xasaasiya ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan si ambaqaadidda wadahadallada xukuumadda iyo mucaaradka oo 25-kii bishii hore heshiis horudhaca ku gaaray hoteelka Dikaale ee garoonka Aadan Cadde. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare Production u sheegay in si gaara labada dhinac ay uga arrinsanayaan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka xooggan ee weli ka taagan doorashada dalka 2021-ka, gaar ahaan siday isaga kaashan lahaayeen arrimahaasi. Sidoo kale xukuumadda iyo musharaxiinta ayaa isla soo qaadaya arrimo ay ka mid yihiin bannaanbaxa ay abaabulayaan mucaaradka oo lagu ballamay in la qabto 10 cisho gudahood, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigayo kulankan xogta ay ururiyeen xubnaha guddiga wadajirka ee loo xilsaaray dhacdadii 19-kii Febraayo 2021-ka. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada doodi doona kaalinta midooda musharaxiinta ay ka yeelan doonaan wadahadallada la xiriira arrimaha doorashooyinka ee lagu wado inay dhowaan ka bilowdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Si kastaba kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay bogaadiyeen heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare Production u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fekerayso inay bandow geliso Muqdisho si loo yareeyo khatarta COVID-19 oo si weyn ugu baahay Muqdisho. Wararka aan helnay ayaa muujinaya in khubarada dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha COVID-19 ay xukuumadda u gudbiyeen talooyin ah in la fasaxo goobaha waxbarashada, maqaayadaha iyo huteeladana la xiro. Villa Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa ka fikiraya saameynta ay ka tegi karto arrintan, maadaama ay reebi karto saameyn dhaqaale oo weyn. Mana cadda haddii go'aanka hadda lagu taamayo lagu dhaqaaqo waxa dhici doona. Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo ah la taliye sare ee dhinaca arrimaha COVID-19 ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inay dhowaan soo bixi doonaan amaro adag oo lagula tacaalayo arrimahan taagan ee COVID-19 la xiriira. Waxaan u gudbinay talooyin dalka lagu gelinayo bandow ama Muqdisho oo keliya, waayo dhimasho badan ayaa jirta, waana sii faafaya cudurka weliba si weyn, ayuu yiri Doctor Fuje. Bandowga ayaa noqon doona mid lamida kii sanadkii hore ay soo rogtay dowladda oo bilaabanaya wixii ka dambeeya 2 saac oo habeennimo. Si kastaba ma cadda saameynta bandowga xilligaas bilowda uu ku yeelan karo, maadaama bulshadu ay aada isku dhex socdaan maalintii. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka 2021-ka ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka, wadahadallada socda iyo heshiiskii dhex maray xukuumadda iyo xubnaha midooda musharaxiinta. Ugu horeyn guddiga ayaa soo dhoweeyey heshiiska labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay inay sii wadaan dadaaladooda xalka looga gaarayo doorashooyinka. Guddigu wuxuu soo dhoweynayaa heshiiskii dhowaan ay wadagaleen midooda musharaxiinta iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhacay. Waxa uuna guddigu ku boorinayaa inay sii wadaan dadaalada laysugu soo dhowaanayo dhinacyada siyaasadda iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinka si waddanka ay uga qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaala, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu guddigu shaaca ka qaaday in xalka keliya ee looga gudbi karo marxaladda adag uu yahay fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii hore. Guddigu isagoo ka eegaya xaaladda dalka, dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed una baahan in laga gudbo marxaladan, wuxuu ku baaqayaa in dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ah cidda ay ka go'do talada.
Doorashada ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020-kii, ayaa markale lagu yiri qoraalka guddiga. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale loogu mahadceliyey wakiilada beesha caalamka oo dadaal badan ku bixinaya xalka gaarista muranka ka taagan doorashooyinka. Ugu dambeyn, guddiga ayaa ugu baaqay dhinacyada ishaya inay isugu yimaadaan shir deg dega si xal midaysan looga gaaro, wuxuuna guddigu intaas sii raaciyey in xaaladda adag ee dalku uu ku jiro looga samata bixin karo qabashada doorasho xor iyo xalaala. Wararka la xiriira COVID-19 haddaan usoo laabanana, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, oo war qoraala soo saartay ayaa ka hadashay xaaladda adag ee uu dalku ku jiro, gaar ahaan soo labakacleynta cudurka safmareenka ee coronavirus. Wasiir Fawziya ayaa shaaca ka qaaday in haatan cudurka uu kusii faafaya dalka oo dhan, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg dega oo lagu xakamaynayo. Sidoo kale waxay soo jeedisay in xayiraad lagu soo rogo dalka oo dhan si loo xakameeyo fidista cudurkan oo fara badan ku haya Soomaaliya. Mar kale waxaan soo jeedinay in xayiraadihii lasoo rogo si looga hortago faafidda heerkeedu sii kordhayo ee hadda aan arkayna, ayay tiri wasiirka caafimaadka. Fawziya Abikar Nuur oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in sanadka hore xakamaynta cudurka ay kaalin mugle ka qaadatay xayiraaddii lasoo rogay. Xakamaynta faafidda cudurka COVID-19 ee sanadkii tagay waxay qeyb weyn ka qaadatay xayiraado lagu soo rogay guud ahaan wadanka, ayay sii raacisay Fawziya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday, gaar ahaan COVID-19 iyo muranka weli ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Ugu dambeynna, safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska ay dhowaan usoo magacaabatay Soomaaliya, Mrs Kate Foster, ayaa maalmo ka hor soo gaartay magaalada Muqdisho, waxayna bedelaysaa safiirkii hore ee UK u fadhiyay Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Ben Fender. Mrs Kate oo hadda ku sugan safaaradda UK ee Muqdisho waxay sugaysaa in warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo laga guddoomo, wuxuuna sharciga Soomaaliya dhigayaa in madaxweynaha dalka uu ka guddoomo aqoonsiga safiirnimo si ay u howl bilowdo. Hase yeeshee, waxaa jirta dood adag oo ka dhex taagan safaaradda UK ee Soomaaliya, taasoo salka ku haysa cidda warqadaha aqoonsiga ka guddoomaysa safiirka cusub. Sidaan xogta ku helnay, qaar ka mida diblomaasiyiinta UK ee Soomaaliya ku sugan ayaa soo jeediyey in aqbalaada safiirka cusub lala sugo madaxweynaha cusub ay yeelato Soomaaliya, maadaama uu madaxweyne Farmaajo wakhtigii ka dhammaaday 8-dii bishii Febraayo. Safaaradda kuma cusba arrintan oo kale, wuxuuna 4 sano ka hor safiirkii UK ay usoo dirsatay Soomaaliya ku qasbanaaday inuu sugo doorashadii madaxweyne Farmaajo. David Concar oo 4 sano ka hor Nofembar 2016-kii UK usoo magacooday Soomaaliya ayaa kusoo aaday iyadoo uu dhammaaday muddoxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna warqadihiisa aqoonsis raadiska ahaa uu la sugtay madaxweynaha xigi lahaa xilligaas. 18-kii bishii Febraayo sanadkii 2017-kii, 7 maalmood kadib markii la doortay madaxweyne Farmaajo, ayaa danjirihii xilligaas ee UK David Concar laga guddoomay warqadihiisii aqoonsiga. Safiirkii wakhtigu ka dhammaaday Ben Fender oo dhowaan dib ugu laabtay dalkiisa Ingiriiska ayaa waxaa u dhammaatay muddadii uu sharcigu u ogolaanayay inuu safiir kasii ahaado Soomaaliya, waxaana markii uu baxayay xaflad sagootina u sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, wuxuuna ahaa shakhsi aad uga hadla oo dariiqa toosan tilmaama markii ay cakiranto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii koobna aad kala socoteen Fagaara Production maanta waa naga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashadii la socodka wararkayaga. Nabadgelyo.